Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaa la soo gaadhay amintii sida taxanaha ayada la socon jirteen barnaamijka Halabuur oo ka baxa shaashada CBA TV. Barnaamijkani toddobaadkan waxaa igu martiya Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Cilmi Samatar. Waxa uu barnaamijku daaran yahay suugaanta iyo deegaanka. Ugu horeyn, Cilmi, kusoo dhow CBA TV iyo barnaamijkeeni.
Mahadsanid adiga iyo tayfigu.
Kolley kuma cusbid barnaamijka Halabuur, marar hore jirtay oo aad soo martay. Waxaynu maanta si gaar ah diiradda ugu saarna, haddii Allah uu duleedmo, suugaanta iyo deegaanka. Marka laga hadlay labada mawduuc, suugaanta iyo deegaanka, xidhiidh noocmaabaa ka dhexeeya? Sidee bay isku soo galaan?
Khadiiro, waad mahadsan tahay. Mowduucan haddaynu kusoo dhawaano, suugaanta iyo deegaanka, inta aynaan hoos u daadegin waxaa muhiima inaynu qeexno labada eri, kadibna aynu bal eegno halka ay iska jarayaan, isgoyskoogu halka uu yahay. Marka aynu suugaan leenahay waa erey guud, sidoo kale deegaan marka aynu leenahayna waa erey guud. Ereyga suugaan waa erey lagu qeexi karo hadal kasta oo habdhac, xarafraac iyo habraac sugan leh, murti iyo macne dhammaystiran xambaara. Hadalkaasi wuxuu u qeybsamayaa laba qaybood oo kale ah tix iyo tiraab. Waxaa la isweydiin karaa marka halkaa la marayo, tusaale ahaan, suugaanta marka laga tago, qeybta kale ee aan intaa noqonaynin maxay noqonaysaa? Waa su-aal gara marka saa loo eego, inta badanna aan laga jawaabin. Waxaan soo qaadanaynaa erey aynu u bixin karnaa erey uu Mustafe Faarax Karan buuggiisa lagu adeegsaday oo la idhaa sal iyo suugaan. Saasuu u qaybinaya. Waa erey kolley aniga soo jiitay marka saa loo eego, loona eego beegii hore ee xaraf raaca afka. Waay, markaa suugaan iyo sal bay noqonaysaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa qeybta suugaanta inagu. Cali Ileye haddaynu eegno, wuxuu kala qaadayaa suugaan, waxaa ka soo hadhayna wuxuu bixinayaa af maalmeed. Labadaasaynu kaga kaaftoomaynaa. Deegaan marka aynu sheegayno, isaguna waa erey guud, ereyga guud oo dallaalameeya inta ay nololi ka suura gasho dunida waay iyo duruufaha ku gadaaman meelaha meesha intaasaynu sheegayno. Waxaa loo kala qaadi karaa afar waaxood ama afar jeedh oo aynu odhan karno jeedh biyood, jeedh dhuleed, jeedh haweed iyo jeedh nololeed. Jeedhka waa erey qeyb la macnaa, laakiin anigunbaa hadda adeegsanaya. Waxaynu kala odhan jirnay atmosphere, biosphere, lithosphere iyo hydrosphere. Wey waay duruufaha ku xeeran marka aynu si guud u eegeyno, waxaa ugu waaweyn dikhowga iyo cimilada. Xiriirka marka haddaba aynu eegeyno suugaanta iyo deegaanku, waxaynu odhan karnaa labada mowduuc ee waaweyn xiriir weyn baa ka dhexeeya xagga humaageynta, suureynta iyo sawiritaanka mowduucyada marka lasoo qaadanayo. Haddii aan abuurta dabiiciga ah ee deegaanku aanay jirin, tusaale ahaan qorax dhaca, soo baxa, daruuraha, roobabka, cimilooyinka kale, badda, buuraha, dooga, dhirta, xayawaanka, noolaha kale, hawooyinka, haddii aanay waxaasi jiri lahayn, macno ay suugaantu tusaale ahaan yeelan lahayd ma suureysan karno. Ma nolosha dhammaanteed dhadhan iyo dhusur kale oo ay yeelan lahayd oo laga yaabaa inaan la suureysan karin hadda. Marka halkaasi waxa weeyaan inta ugu badan iska jarayaan. Marka aynu mowduucyada ka warramayno, waxaynu ka warrami karnaa cimilada iyo suugaanta laga yidhi, waxaynu ka sheekeyn karnaa dhirta iyo suugaanta laga yidhi, sida ay dadku inta ugu badan ay ka fahamsan yihiin deegaanka. Waxaa laga yaabaa in inta ugu badan deegaanyahanadu ay ka hadlaan waxa la idhaha green, cagaar, laakiin taana kama dhigna greenka ama cagaarka laga sheekeynaya in dhirtoo keliya ta loo jeedo. Tusaalahaan marka adduunyada la joogo, waxaa jiri kara inaad aragto green politics ama siyaasadda cagaaran, dhaqaalaha cagaaran, tamarta cagaaran, waxyaabahaas oo dhami looma waxa weeyaan nolosha in asalkeyga loo daayo ee ma aha dhir laga warrami maayo, laakiin dhirtu sideeday u tahay nolosha asaaskeyga.
Inagoo halkaa kasii soconayna, Inagoo halkaa kasii amba qaadayna, Waxaad sheegtay in labada mowduuc bay yihiin laba mowduuc oo guud.
Ha.
Bal tusaale ahaan, bal halka ugu horeysa iska jarayaan haddii tusaale soo qaadato.
Tusaale ahaan suugaanta markaynu eegno cimilada dhulka Soomaaliyeed, markaynu eegayno heer kulkiisa, waa dhul inta ugu badan marka laga tago xeebaha iyo dhulka taagoog sarreeya cimiladiisu ay dhexdhexaad tahay. Xasan Xaaji Cabdilaahi oo taa suureynaya wuxuu odhanaya: mar habeenku dhaxan wadan, dharaartiina kululayn, dhexdhexaad hawadu tahay. Sida caadiga ah kul dheeriya oo samadihii ma jiro, qabow dheeriya oo lala qarqaryoodaana ma jiro, marka labadaa meelood aynu sheegnay laga soo reebo. Marka taasu ayuu sifeynaya.
Inagoo kusii soconayna, muddooyinkii u dambeeyey waxay dunidu aada u hadalhaysay, marar badanna shirar caalami ay ka qabsoomaan dikhowga hawada oo lagu celceliya. Arrintaasoo kale suugaanta Soomaalidu miyay ka hadashay mise weli heerka may gaadhsiisna ma la odhan karaa?
Khadirow, waxa weeyaan suugaanta Soomaalida markaynu si guud u eegeyn, mowduucyo tirsan mooyaane way yar tahay inaad soo hesho maansooyin dhammaystiran oo mawaadiic kala duwan oo nolosha ah si guud uga warrama. Laakiin si guud marka aynu u eegno, meelo fara badan bay ku googo-an tahay in lagaga warramay dikhowga, hawada, biyaha, dhulka intaba. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadan karnaa Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi mansadiisa Dabahuwan, maruu sifeynayo dhulka iyo sida uu xashiishku u buuxiyey, isagoo ay mowduucyo kalena raaci doonaan oo ay ka mid tahay jaridda dhirtu. Waxa uu odhanayaa: maxay damal weyn shiteen, maxay qurac deebiyeen, maxay dab sudheen dhirtii, baleeg degalkii hufnaa, bir iyo waxa daasad yaal, baleega dalkii xallaa waxay la fadaadiyeen. Maxamed Ibraahim Warsame marka aynu ka nimaadno, tusaale labaad waxaynu soo qaadan karnaa sugaanyahankii iyo deegaan jirihii, anigu aanu aqoonsanahay deegaan jiraha sugaanyahankii keliyaata, Cali Mooge Geedi, Alla naxariiste. Gabowgiisa waxa weeyaan inaan sheegaa waa muhiim weeye. Sugaantiisa oo dhami meel uu deegaanku kaga maqan yahay way yarta. Waxa weeyaan barnaamijkan oo kale in dee kama gayoonayno haddii aynu isagoo keliya ta soo qaadano, waana iminkana uma taaghayna inaynu ha soo qaadano Golajoog oo kale, gabaygiisii dhirta qalino koobaan oo kale, gabaygiisii shinnida oo kale, ma tahli karayno in tusaalayaal aynu kasoo qaadano. Hal tusaale waxaynu kasoo qaadanaynaa gabaygiisa la yidhaha Golajoog, qeybaha ugu dambeeya, isagoo ka waramaya dhibaatooyinka ay geysteen qiiqa warshadaha iyo qamar sanaaciga cirka loo diray, ayaa wuxuu odhanayaa: golcast iyo nabaad guurka waa loo guddoonsaday, gujis baa hawe dayaxa gaadhay baa lagu gabraartaaye, geedgadoonka miil iyo ka dhacay goodiyada maaris, geshi inay ku leedahay ma oga gaaciye waday, gebidhaca hinaasuhu la kacay waa gawaan madhane, gardawaaxa heensuhu cidluu goobayaa weliye, hadday guuli soo hoyatay waa loo gafi lahaaye, waxaa gooja beenada ku rimay waa galoof olol, dargu haadiyaa jira hawada goor iyo ayaane, nimco noo gangaantay wax badan gebi la doorsheene, waagii guduutaba marbay guga sumeeyaane, gantaalaha nukleerka ugu daran guuldarrada taalle, garhwadeen madfaca looga dhigay kama gaboobaane, waxaa hooyadood gubayay bay guulu tiriyaane, hangadmane wuxuu gaadhis yidhi siingodo halmaaniye, xumo gaaxsan oo gulufa oo gooman oo gaabshay kii gudasho, goor fiican iyo gurisan gaadhsi hele buu gaadhka ka haya gawda ku haya. Marka tusaalayaasha iyo tusaalayaal kale oo aan sugaanta ku googo'an baa la soo qaadan karaa.
Si fiican. Haddii aynu ka nimaadno tixdaasi Cali Mooge, waxaa jirta in badan marka la suureynayo qurux, meesha ugu badan ee loo noqdo marjicii waa deegaanka. Bal suureynta quruxda iyo deegaanka quruxdiisa iyada Soomaalidu maxay inay intee leeg bay ka taataabteen?
Mawduuca halkaa aynu taabanay imika, haddii aynu isnidhaahno maanta kadib wada, waxaa laga yaabaa cadeedda labaad waxay soo baxaysaa inagoo aan ka geyoon. Suugaantuna macna sidaan horeba usoo sheegay ay samayn lahayd ma jiri lahayn haddii aan humaagiyo surunsuura looga soo diirin abuurta rabaaniga ah oo aan lagu farshaxamayn. Marka aynu suugaanta iyo deegaanka ka warramayno, mar walba maaha inaynu tusaalahaan maanso ka warramayno.
Hore waxay u sheegnay tix iyo tiraab inay ka kooban tahay sugaantu. Markaas Soomaalida tusaale ahaan waxay tiraahdaa marka ay quruxda iyadoo soo qaadanaysa ay iskeedu leedahay, tigaada iyada laacda, mahmah Soomaaliyeed. Laakiin halkan tusaalayaal baynu kusoo qaadanayna markaynu maansooyinka Soomaaliyeed wax kasoo qaadanayno. Waxaa jira tusaale ahaan dareemada, shanta dareen ee uu qofku leeyahay, si wax looga dhaadhiciyo in marar loo soo maro. Shanta dareen waxaa loogu soo mari karaaba waxaa weeye abuurta rabbaaniga oo lasoo dhex marayo. Tusaale haddii aynu soo qaadano Hadraawi Maxamed Ibraahim Warsame, tixdiisa Heega Muuqdheer, waxa uu kusoo qaadanaya humaagyo fara badan oo isku sidkan oo uu si farshaxan lagu xideeyey uga warramay, ugu soo bandhigaya. Maasada waxaa ka mid ah: dhul habatacay, ciidda oo hodantay, dhirtoo hamashowday, doog hadhsatay, doog hadhsaday, xareed hila iyo halooyin degtay, hantidoo dhashay, deyladoo horatay, haleelo maqasheeda heel ku furtay, horweyno ku fooftay meel hadowle, haloosiga baarqab hoobala, higtiisa higaada dhiilada, haadkii diday keenay hoosiis, hibaaq ka dhalaalay haadaamo, hareeri ka muuqday heegaale, hobaan ka bislaatay hawd sare, dayaxoo himir iyo huruud marsaday, caways ka hinqaaday hoggiisii, caways ka hinqaday hoggiisii, horseed la socdayo hoggaano wata, dayaxoo halabtiyo hilaabta dhigtay, daruuro ka hooray hoosteeda, fad iyo hogo looli habar wacatay, hilaac iyo heego soo curatay, sidii hirfog baan ku hiigsadayoo indhuhu ku haraaday halacdaada. Qurux buu doonaya inuu muujiyo, haddana humaagadaas soo qaadanaya. Mar labaad haddii aynu isla Hadraawi soo qaadan maansadiisa Gudguday oo aan khusaynin deegaanka, waxa uu kusoo qaadanayaa humaagyo uu aan isleeyahay wuxuu ugu talagalay inay inta ugu badan bilaan maansada, dhegeysigeygana waxu taraan. Waxa uu kusoo qaadanayaa roobab fara badan, barwaaqo iyo dhul deegaan isku dheelitira. Wuxuu odhanayaa: cirgadooday, dirir gaamurdaayay, galayax waalaystay, onkodkoo gariirkii ka baxay, galowgu yaabyaabay, guulaamo sawsaba kortay iyo dhibic garaaraystay, guululuco mareegeystay iyo gabadh la miishmiishtay, fed godladay, mahiigaan dhex galay, mayay ku soo gaadhay, waqal gaaftay, jarar soo gabraday, gebiyo soo ciiray, gibil bururtay, gole foos burburay, garangal leexaystay, gurdan baxay, xareed galal jabtay iyo godano miidaystay, dadka oo intuu nabab gogladay godob la'aan toosay, qoraxdoo garayskiiyo martii geesis kaga xoortay, dayaxoo intuu gaadh ka degay godolo muusooday, tigaadoo gambada unsatoo shidatay geedsaaqa, marka geela laantiisa dheer gabantu soo reento, guryahoo haleelada sidkani gaabis kaga fooftay, marka gorarka naasaha fatahay goboda dayn weydo, galab uu kulaylkii ka jabay gubayay jeedaalka, qoraxdoo golaha kulatood gaari wacan moodo, gaaraabidhaankiiyo markay taranto goobaantu, aweys ay gabdhuhu boodayaan golaha saareyda, dayaxoo galshada meersadood geesi ba'an moodo, xilligay gamaankiiyo ifaan quruxda gaaraydu, dhulka oo galaaluhu simeen guniya baarkiisa, cosobkoo golxada fooraroo laba gardhaalaystay, qoraxdoo gelgelimaysatoo goradu laalaado, dayaxoo goyaal wada cas iyo shaal Galgala qaatay, ku xasilay, gudgudayaal habsaday, adhaxda gaarooday, marka awrku goojada ka simo gaasabaxa dhaartay, qoraxdoo guduud lagu boqroo meel garba ah saaran, dayaxoo intuu garab la baxay goodi uga muuqda, gararkiyo taraaraha madow kala gadoonkooda, gabbal ururay waa soo gurguray labada goorood dheh. Tusaalahaan saasoo kale tusaale loo soo qaadan kara.
Waa tahay, haddii aynu mawduuca intaa kaga nimaadno, deegaanka marka laga hadlayo waxaa kaalin muhiima ku jiro marka waxa laga yaabo inay qofka biniaadamka kusoo dhacdo khayraadka dabiiciga waxaa la yidhaahdo ama natural resource. Suugaanta Soomaalida iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ma jira xiriir ka dhexeeya amba abwaano iyo hal abuuro iyo suugaantoodii tixooda kaga hadlay, mise mawduucaasi weli wadihiin?
Waa si fiican weeye. Maasooyinka aynu hore usoo sheegnay marar waxa weeye halista haysata ilaha ama kumarada rabaaniga ah waxa weyaan ha kasoo hadlaan Ama quruxdoodaba ha muujiyaane, waa iyaga laftoodu qeyb bay ka ahaayeen.
Si xiriir la leeyahay.
Ha. Kuwayow kale oo aynu soo qaadan karno isku jaan go-naanta iyo dheelitiranka deegaanta ama ilahaasi sida ay isu buuxiyaan, kuwayow kale waa kasoo qaadan karnaa. Tusaale ahaan, Soomaalidu waxa ay ku mahmaahdaa caws jiilaal waa lama huraan iyo ceel wiyaariyo. Labadooduba waxa weeye biyihii iyo daaqi. Nidaamkii loo degi jiray deegaanka ahaa ceelka iyo carshinta ayay muujinaysaa, hadeerna ay muhiim tahay in dib loo tixraaca. Sidoo kale waxay ku mahmaadaa rug aan biyo lahayn reer lama furo. Biyuhu waa aasaaska nolosha, sidoo kale dhirtu waa aasaaska nolosha. Labadooduba waa hawadii iyo cabitaankii, haddii la waayo lama sii noolaan karo. Aynu kusoo noqonaya Cali Mooge Geed mansadiisa shinnida. Waxa uu ku muujinayaa ama ay shinnida lafteeda oo hadlaysa ay muujinaysaa gumarada dabiiciga ah ee aynu haysano ee aynu u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano. Marka waxay odhanaysaa, ama uu Cali Mooge isaga oo ka hadashiinaya odhanaya: mulki hooray, meexaan cartamay, maya hilaac daayey, miiraale sawraca gudbaday, madowga heemaalka mahiigaan jilbaha aastay oo dhibic maraaroobay, circadaadi maanjaafi dhacay meel uu ka hadaafay, mijahaadlayaal sii onkoday, hogol muquunaystay, dhool madax suldaan yeeshay oo muunad ku cilaantay, melmeliiga caadka iyo cirkoo macawisaa qaytay, martiqaad daruurahan lingaxay waa ma barideene, miisaanka lama saari karo maaxaduu dhalaye, intuu miray intuu kuu manfacay kaaga sii mudane, waana meyd xalaal go-ay naftuu maalintaa dilaye, risiq aan mataal garab dhigaa meella kuma yaale, gumadiixay roob maanshadaay, madar barwaaqoobay, dhulkoo maalin loo baahi qabay daadku mulacyeeyey, milgo ururtay, dooxada biyaha miirta ka caddeeyey, webiyada masaafada xumbada meel isaga reebay, durdurada cayadu moostay iyo meydalka hilaabtay, hiliilado mareegaha ku dhigay, miiscadka iyo ciidda iyo goon mijaha kuulatood rays ku madadaalay, naqa mudhay xangeeyada ku maran, maadha gadafaysay, muruq iyo sifaar iyo dixida madaxa taaloogay, muleexada ugbaadka iyo tigaadka misciriroobay, manka iyo caleemaha dhirta iyo midhaha gowriira, inta midab adduunyada jirto ubaxu meeleeyey, jaleecada muggeeda iyo indhaha muuqa ka adeegay, hoobaan macaan iyo kolkaan malab ka heemaaro, mushahaaro uma baahni iyo meeday lacagtii, ninka mooto keebka u hayow adiya maankaadhe. Mar labaad waxaan tusaale labaad soo qaadan karnaa Cabdilaahi Macalin Doodaan, maansadiisa Dalxiis. Wuxuu kaga warramayaa khayraadka dabiiciga ah ee dhulka Soomaaliyeed ee beerashada ku habboon, dhulka Soomaaliyeed ee ku habboon dhaqashada. Sidoo kale waxa weeyaan badihii oo aanu halkaa isagoo ka hadal, laakiin iyaguna jira. Laakiin inta aynu soo qaadana waxa weeye bal hadda si guud isagoo uu tilmaamay hordhac, wuxuu odhanayaa: dalkayaga dabeecooyinkii eebba ugu deeqay, dul wareejis guud baan tilmaan kugu dawaafsiinay, ha ila daawo gabaygayga waan kugu dalxiis geyne, hanfi dabiyo duufaanama leh ama diraac dheere, ma daayaan daruurtiyo curkuba waana di'itaani, daafyaha saraa noogu badan karan daroorteedi, umana duulin doog iyo xareed weli dadkiisuye, mana doosho duunyadu dhul kale, sidaa daraaddeedii inta dahare dooliyo dohyo digi u hooseyso ee daan galbeed iyo kor baan ku dalaandaline, waana duliye diilaha dhixiyo duuda iyo buure, durdur iyo dad haro uu qotiyo kelidafoo buuxa, tog duraaba laagaha dixdiyo webi ka soo daaca biyaha daadku dooxiyo hundaba way dindimayaane, markaasuu qofkii doonaya dalaga beerta. Tusaale saddexaad haddaynu sii raacino, waxaan soo qaadan karnaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ku noqon karnaa, maansadiisa la yidhaha Kala Guran. Waxaa maansadaa ku odhanaya: gabashiyo daruuraha iyo godolka raarida, cirgalgaalay jiilaal hadduu keeno guulguul, gilgil iyo fadaalacan, marka godolku buuxsamo, hadduu yeesho gooraan iyo goorba diga rogan iyo gooha qalanjada dhan galbeed ridada hore gocomaale ka onkado, galowguna la sara kaco, gedihii la fili jiray hadduu goondhabaalaha iyo goorba carashada gudan gudban iyo taxtaxan iyo sabaharan gondaha dhigo, hadba galangal soo rogo, Carrigana gal iyo daad galayaxa ka wada dhigo. Durba gogasha laga kaco hadduu guuro guuraha geli iyo ladhyoontiyo gudgud iyo mir leeyahay gamac lagaga saahido hadduu gaafan iyo hawd marsin iyo gar loo gubay gaaroodi degashado jirda gooyo dogobale manjo gororshe taagtaag gudcur maara rowlaa gelin dhexe isjiidhaan wax la yaab la geystaan garamaale sahansaday gudban iyo ka dhaadhaco gobollada saraareed gulus iyo cal iyo buur guulaama kaga tago dabadeed gondaha dhigo geriyaad basaas weyn geygoo dhan maashiyo guryasama ka wada dhigo oo gaasabaaliyo garawooyin heesa shimbiraha goleeya marba goosan yeedhaan oo gooha kala rogan god xariiro seeseen gaaraabidhaankiyo robla soo dhac goosh yimid marba goob xaraystaan sida beri gobaysane gugu magacyo leeyahay dadku guurtidiisii garashada aftahamadu hadba garangar jeexaan golayaasha fiidkii codka goolibaadhka guurdoon isugu tago dumar gaaridoodii saablayda gocayada haamaha galweynta marba gees u dhigayaan hasha caana gubayaan gabanteeda hoostaal naasuhu ku gororaan guulaha allaalehe mahadaas gundheerta nin galaan darsanaya gooshaash rogrogashiyo gabay waa u fudud yahay. Goobi waxay tidhaahdaa galadaha Ilaahay kibir laguma gaasiro.
Waa tahay daawadayaal, waxaa guntiiyo gebagabadii kusii dhow barnaamijkani Hal Abuur oo xalqadani aanu ku eegnay suugaanta iyo deegaanka. Waxaa barnaamijkani la falanqeynayay Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Cilmi Samatar. Waxaan kusii socon doonaa qaybaha inoo hadhay barnaamijka. Haddii aynu kusoo dhawaano qaybaha u dambeeya barnaamijkeena, marka deegaanka laga hadlayo roobabka ayaa iyaguna kaalin weyn kaga jiro oo Soomaali inta badan ay ku xisaabtantaa, inkastoo mawaadiicdii hore aad soo sheegtay laftirkoodii ay ku jiraan. Hadda roobabka marka laga hadlayo in badanna waan maqalnaa suugaantooda, iyago aad bay u badan yihiin. Maxaad iyaga inooga haysaa?
Markaynu si guud u nidhaahno qodobkan waxaynu kaga hadli lahayn cimilada, ayaynu si guud ugu eegi lahayn. Cimilada laba siyoodba waa looga hadli karaa, taaganteeda iyo xaaladaheyga oo tusaale ahaan ay kamid yihiin mid aynu hore usoo sheegnay oo heer kulka kamid yahay, roobku kamid yahay, cadaadiska gibilku kamid yahay, qodobo badan oo noocaasi ay kamid yihiin. Waxaa kaloo aynu ka warrami karnaa qodobka labaad oo ah isbeddelka cimilada, oo ah qodobka ugu weyn ee hadda adduunyadu ka hadasho. Bal hadda suugaanta Soomaalidu hore iyo dambeyso waxay ka tidhi, laakiin waxaynu bal yaro dul istaagi doonaa qodobka hore inaynu wax ka tilmaano roobabka iyo sidii loo saadaalin jiray iyo guyaada iyo halkii taagnaayay. Soomaalida, nolosha Soomaalida markaynu dib u eegno, raacatada iyo beeratada ahay, roobku waxa uu ahaa waxa ugu muhiimsan ee noloshooda ama khayraadka ugu muhiimsan ee noloshooda soo mara ama ay haystaan. Hilaadintaa markaynu sheegayno, tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Jaamac Deer iyo Xuur waxa uu leeyahay cirku foora dabayl iyo fasalku ku daa, waa hilaadintiisi. Soomaalidu waxaa kaloo tidhaahdaa roobna kalkiibuu daa, qofna kaskiibuu hadla, waa mahmaha Soomaaliyeed oo tusinaysa bal kal inuu ku xidhan yahay. Waxyaabaha laga hilaadiyo waxaa kamid ah deegaankana soo gelaya ku jira minaanka dayaxa iyo hadba moolada uu la degan yahay. Taa marka laga warramayo, tusaale ahaan Soomaalida waxay tidhaahdaa marka laxa dhacaan ayay laxa dhalaan, xidiga laxu horee dhacay la sheegay, laxaha dambena waxa weeye idihii aynu dhaqan jirin. Mar kale waxaa la yidhaahdaa ama hees hawleed inay ahayd dar alley dabayl gudub baa roobku noogu di'i jiray, oo sheegaysa dabaylaha gudban oo dhaadheer oo cascas oo cirka isku shareera marka la arko roob baa la filanaya. Murti Soomaaliyeed oo xidhiidh ka dhexaysiinaysa foolashada dhediga iyo cirka, hay'ad waxay tidhaahdaa geelu maalintuu foosha yahay feedhuhu ka reema, adhiguna maalinta uu foosha yahay wuu fadhfadhiisi badan yahay oo falaadada lagu arko. Dumarku maalintay foosha yihiin way falaalugeystaan, cirkuna maalinta uu foosha yahay wuu falaadya badan yahay. Waxa weeyaan foorihii aroortiyo daruuro iyo waxa weeyaan kala guran wey. Murti Soomaaliyada labaad waxay tidhahdaa tus baa horan, mar loo adeegsan karo. Haddeer kama warramayno ujeedada marba ama loogu mahmaahi karo ama loogu maansoon karo, laakiin qodobkeenu waxa weeye inay ahaa xidhiidhka roobka. Sidoo kale waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa irtigaad caana ma maalo, oo haddii qofku roobka un sugo, hadduu meesha uu tego ula guuri waayo, Waxa weeye dee caana inuu sugaana waa ka dheerta. Waxaa kaloo lagu heesti jiray haddii dabaylo dhaadheer oo dundumooyin mooda iska daba wareegaan, bishana dayda lagu hubo, digta nimu ka jira mooye ma dambeeyo jira. Saadaashiisa waxyaabaha laga saadaalin jiray waxaa ka mid ahaa dadku deegaanka ay ku nool yihiin way la haysteen, xayawaanka ku dhaqan, dhirta le nool, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha waxaa ka mid ahaa waxaa laga saadaalin jiray cawsha oo kale tusaale. Nin gabayey baa markaa wuxuu odhanaya cawlkuba ma roorsado haddaan rixin ku toosnayn, hawadu ka ruuxaamiya roob inuu jiro. Hadeer waxa weeyaan inaynu wax ka tilmaano balda sida xiriir ka dhexeeya, laakiin inaynu sirdino sheegno bay kusoo urureysa. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxaa laba mahmahood oo isku aragtiya ama isku macno ah, laakiin si marka loo eego la moodo inay isku lid yihiin. Ayaa midda hore waxay tidhaahdaa roob galbeed iyo rubad goday midnama soo gadaal noqdo, midna waxay tidhaahdaa dhool bara dhaan loo nageeyay. Si marka loo eego macnaheega guud waxaad moodaa in isdiida ka dhaxayso, laakiin roobku dhulka Soomaaliyeed maadaama baduhu inta ugu badan ka xigaan waqooyi bari ama bari, roobku wuxuu ka iman jiray xagga. Roobka labaad ee maahmaahda ama roobka koowaad ee maahmaahda bari ka warramaysa waa taa. Roob mar xaggan kaa xigo markaas waxaad filanaysaa inuu kusoo gaadho haddii aanu hareerkaa marin. Haddii laakiin uu ku dhaafo, qofuu dee beri u yahay oo usii socdaa, marka adiga dib inuu kugu soo noqda Ilaahay oo soo celiya waa leedahay, laakiin ma dhacdo sabab Ilaahay looga bartay. Ha, labadood way iswaafaqayaan wey. Mawduucan marka la eego saadaalinta roobku aad bay u fara badanaysaa. Ha, marka waxaan jecelahay maadaama waqti weynahay ha kaba gaboon mayna inaynu intaa iskaga soo koobno.
Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkani oo aanu ku eeginay suugaanta iyo deegaanka. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Cilmi Samatar. Waxaa idiin soo jeedinayaan waa Khadiir Qowdhame, waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Dhammaanteed waxaan idin leenahay intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeeda dambe, idin ahaantiin nabadgelyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.